Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta isugu kan yeedhay saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland. Waxaa beryahan dambe saxaafadda aad ku aragteen oo ku cusub xisbiga Waddani. Runtii xisbiga Waddani wuxuu leeyahay xeer buu leeyahay. Shirweynihiisii markii aanu ururka ahayn waxaa lagu doortay oo sifo sharciga loogu doorto, gacantaaga lagu doortay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro iyo aanu guddoomiye ku-xigeenkii koowaada iyo hoggaan xisbi baa lagu doortay, halkaasaa lagu ansixiyey. Runtii ma qabsan xisbigu ilaa iminka weli shirkiisii golaha dhexe ee lagu dooran lahaa musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka loo eego muxuu ahay xeerka xisbigana, runtii guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro iyo anuu Axmed Muumin Seed oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaada, xitaa nooma saamaxayo inaanu anagu xitaa ku dhawaaqno musharaxiin ilaa la furo oo la muddeeyo xilliga la qabanayo liiska musharaxiinta xisbiga u tartamaysa. Marka dhawaaqa saxaafaddu maalin walba kusoo dhacaya aad baan uga xunnahay. Waa wax ku xun maarataanay in la maqlo. Waa wax fooda ku keenaya xisbiga Waddani gudihiisa. Waa waxaana waqtigan loona Waddani u baahnayn inuu dhawaaqa la maqlo. Waxaan bulshada reer Somaliland, taageerayaasha gudaha iyo dibaddaba ugu baaqayaa in arrinkaas uu yahay arrin been abuura, in arrinkaas uu yahay arrin xisbiga Waddani gudihiisa looga bartay aanun ahayn. Waxaa kaloo ugu baaqayaa mas-uuliyiinta runtii labada iyo saddexda qof tiradoodu tahay ee arrinkaa dibadda ka riixaysa. Waddani maanta uma baahno muxuu ahaay tafaraaruq iyo gudihiisa in lagu soo noqdo. Haddii aad doonaysaan inuu muxuu ahaay saa noqdo, tusaale Kulmiyaha inagu filnaadaan leeyahay. Walaalkan waxaan leeyahay, runtii hore waad ila tartantay maalintii guddoomiye ku-xigeenka doonayey. Runtii dee walaalkay maalintaa tartanka waan kusoo dhaweeyey. Maalintaa dee walaalkay muxuu ahaayey tartanka isaga ka hadhay. Maantana anigu waan soo dhaweynaya, laakiin waxaan leeyahay walaalkay waktiga la muddeeyo sug oo sharciga sug baan loo xisbiga laga daayo tafaraaruqa. Intaasaan kulli shijaraadkii kusoo.